Aamusku waa tilmaam wanaagsan oo faa'iidada uu leeyahay ay dadka intooda badani moogan yihiin. Ma aha astaan qajilaad, jileec iyo kalsooni darro midna muujinaysa, ee aamusku waa sifo wanaagsan oo tilmaam habboon ka bixinaysa qofka, sida oo kalena u fududaynaysa in uu gaadho yoolashiisa nololeed. Aamusku waa dabeecad uu Nebigu ku sifaysnaa, oo waxa ay asxaabtu sheegaan in uu ahaa mid ay aamusnaantiisu aad u badan tahay. Waxa kale oo uu ahaa mid asxaabtiisa ku booriya in ay wanaag sheegaan amaba ay aamusaan. Mar la weydiiyey nin aad u xigmad badnaa sababta uu u hadal gaaban yahayna, waxa uu sheegay in bini'aadamka loo sameeyey laba dhagood iyo hal carrab, taas oo ka dhigan in ay aamusnaadaan in ka badan inta ay wax dhagaysanayaan. Sida oo kalena marka ay hadlayaanna aanay odhan wax ka badan wixii ay maqleen. Aamusnaantu waa dhufsanayaraha ay wadaagaan dadka noloshan raadka ku reebay, ha horeeyaan amaba ha yihiin kuwa imika nool ee, maxaa yeelay noloshu hawl iyo halgan ayay u baahan tahay, waana halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo hadal iyo hawli meel ma wada galaan. Aamusku waa luuqadda keliya ee ay wadaagaan dadka haldoorka ah ee guulaha waaweyn xaqiijiyey, waana sifada keli ah ee ay ka midaysan yihiin. Haddaba muxuu yahay sababta uu aamusku qofka uga kaalmeeyo inuu noqdo mid nolosha guul iyo qanacsanaan ka gaadha? Waxa aad barnaamijkan ku maqli doontaa lix sababood. Sababta koowaad, aamusku waxa uu kordhiyaa fikirka. Kolka uu hurdo mooyaane, inta uu soo jeedo qof kasta waa uu hadlaa. Dadka intooda badanina carrabka ayay ka hadlaan, halka in koobanina ay iyagu gudahooda iskula hadlaan. Sida uu Aflaadoon ku tilmaamayna, fekerku waa doodda naftu ay isla gelayso. Waxaa la arkaa qofka aamusnaanta badan lihi inuu yahay mid intaas ay maskaxdiisu shaqaynayso, arrimahana rogroga oo ka baaraandega, isla markaana wax kasta dhinac kasta ka eega. Sifada caynkan ahina waxa ay qofka u horseedaa inuu dadka agtooda ka noqdo shakhsi laga haybadaysto, isla markaana laga aamino inuu yahay shakhsiyad adag. Waana kan Napoleon Bonaparte oo isagu inoo sheegaya sirta ka dambaysa qiimeynta ay bulshadu u hayaan, waxaana uu yidhi: Waxa aan inta badan u muuqdaa qof diyaar u ah inuu wax kasta ka falceliyo kana hortago wax kasta. Sababta taas keenaysana waxa ay tahay in aan in badan ka fekero ka hor inta aanan tallaabo qaadin. Caqli badnaanta, raganimada iyo cabqarinimadaydanina si kedis ah igumay iman. Halka ay dadka kale yihiin kuwa aan garanayn waxa ii diyaarsan ee aan odhan doono amaba aan samayn doono, waxaan anigu ahaa mid intaas hore uga sii baaraandegay oo ka fekeray, sirna ay u yihiin. Haddaba maxay tahay waxa cabqarinimada i siiyey? Wax kale ma aha ee waa fekerkayga iyo u fiirsigayga faraha badan leh. Sababta labaad, aamusku waxa uu ballaadhiyaa caqliga. Waxaa la arkaa qofku xubinta uu aadka uga shaqaysiiyaa in ay korto. Tusaale ahaan, ciyaartoyda waxa aad u kora muruqyada lugahooda, sababta oo ah in badan ayay kaga shaqaysiiyaan, halka dadka feerka ciyaaraana qaarka sare ay u weyn yihiin, sababta oo ah aad ayay uga shaqaysiiyeen. Si la mid ah tusaalayaashaas, waxaa la arkaa in uu aamusku caqliga koriyo, maxaa yeelay qofku inta uu aamusan yahay waa uu fekerayaa, waxaana uu fekerku ka dhex dhacaa caqliga. Sidaas awgeedna waxa uu qofku noqdaa shaqsi cabqari ah oo aad u caqli badan. Sababta saddexaad, aamusku waxa uu kordhiyaa qofka aqoontiisa. Qofka hadalka badan lihi ma helo jaanis uu wax ku dhagaysto. Dhagaysiga wanaagsanina waa furaha aqoonta, xigmadda iyo waayo aragnimada. Nin caalim ah islamarkaana aad u xigmad badnaa ayaa la weydiiyey tallaabada koowaad, tallaabada labaad ilaa tallaabada shanaad ee uu qofku aqoon-yahan xigmad leh uu ku noqon karo. Waxaana uu yidhi: tallaabada koowaad ee cilmigu waa aamuska, tallaabada labaadina waa dhegaysiga wanaagsan, ta saddexaadina waa xifdinta, ta afaraadi waa dhaqangelinta, halka ay ta shanaadina tahay baahintiisa. Waxaa la arkaa qofba ka uu ka aqoonta iyo xigmadda badan yahay in uu ka aamusnaan iyo dhegaysi badan yahay. Barakada aamuska darteed ayaynu ku helnay aqoon-yahan iyo faylasuufyo badan oo cilmigooda loo aayay. Sababta afraad, qofka aamuska badan lihi qorshe dejinta iyo khidadda waa uu ku wanaagsanaadaa. Guushu kuma timaado kadis iyo nasiib toona, waa midho ka dhasha halgan iyo tacab badan. Haddii aanu qofku qorshaysan halka uu higsanayana, waxaa la arkaa in uu la mid yahay dooni bilaa ujeeddo ah oo badweyn taagan. Saa dabaysha iyo duufaanada ayaa hadba jiha u kaxaysa. Maadaama oo qofka aamusnaanta badani uu yahay ku arrin kasta ka fekera kana baaraandega oo dhinac kasta ka eega. Waxaa la sheegaa in ay sidoo kale yihiin dad ku wanaagsan khidadaynta iyo dejinta qorshayaasha, sidaasna ay guusha ku gaadhaan. Sida oo kalena ma aha kuwo qorshayaashooda ka sheekeeya, tanina waxay u saamaxdaa in aanay cadowgu caqabad lid ku ah qorshayaashooda u dhigin.
Markastana waxa ay dadka kaga naxsadaan guul lama filaan ah. Sababta shanaad, dadka aamusnaanta badan lihi waa kuwo hal abuur leh. Maadaama oo ay yihiin dad in badan fekeraya, waxaa u suurto gasha in ay keenaan hal abuur cusub, soona kordhiyaan afkaar iyo aragtiyo aan looga horreyn. Hal abuurkooduna inta badan waa ka sababa in ay noqdaan dad nolosha guul ka gaadha oo dadyowga kale ka duwan, isla markaana lagu daydo. Sababta lixaad, dadka aamusnaanta badan lihi waa kuwo naftooda ka adag. Qodobkani waa ka ugu muhiimsan ee ay dadka aamusnaanta badan lihi u yihiin kuwo inta badan guuleysta, sababtoo ah waa kuwo ka adkaaday in ay naftoodu kol kasta hadasho, waa kuwo ka adkaaday in aanay ka weecanin qorshihii ay dejisteen, waana kuwo markasta ka dagaalama wahsiga iyo caajiska. Haddaba daawade, waxaa jira aamusnaan doqoniimo ah, waana ta qofka aamusani inta uu afkiisa uu xidhan yahay xumaan, cuqdad iyo waxyaabo taban uu ka fekerayo. Waxa kale oo jira xaalado uu aamusku nacasnimo yahay, sida marka uu qofku xaqa ka aamuso oo kale. Waxaynu dhowaan insha Allah ka hadli doonaa sidii looga hortagi lahaa fikirka qaldan. Faa'iido ma laha haddii aad aamustid, balse waxa aad ka fekeraysaa uu yahay wax xun. Intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.